Wiilasha reer Shabeelle ma la odhan karaa ayaa shidaal gaaray u ahayd?
Baan kasoo jeeday, waana la reebay. Insha Allah hadda goboladii dhammaan oo kasoo jeedo la reebay, kan baan ku fadhiyaa insha Allah.
Bilow aniga ayaana baska waxaan kusoo raacay nada warka haynin dee ooma imaan wax kalaba.
Aad iyo aad. Saaxiibayaal, waxaan joognaa garoonka Jigjiga Stadium. Ciyaar aad u xiiso badan baa ka socotay oo hadda dhammaatay oo u dhexaysa maamulka magaalada Qabri Bayax iyo sidoo kale gobolka Shabeelle. Gobolka Shabeelle ayaa ka adkaaday dhigooda maamulka magaalada Qabri Bayax. Hadda waxaa garabkeyga jooga ayaan oo ka mid ah taageerayaasha gobolka Shabeelle ugu xooga weyn aan idhaahdee. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, warna sii.
Walaal macaan, waxaan leeyahay horta balama la soo galay wiilasha.
Way.
Waxaan dhahay garoonka waan imanayaa sida caadiga ciyaarta oo 2-1 marsan imaaday. Maanta waa soo daahay oo horey baan marka hore ima jiray. Markaan arkay ama guriga joogo oo lifta ka fiiriyey inay 1-2 marayso oo walay aad walwalay, waxaan isdhahayaanay bilow laga yaabaa inaad goolka adigu wadatee iska tagba.
Way.
Markaan imaaday wallaahi maxaan ku dhahay wax badan baa isbedelay, ciyaarta sida loo ciyaarayo qaabka bedelay maan arkay. Sida caadiga waxaan leeyahay meeshaan reebay waa imaajeene, guul baan rajaynaya ilaa iyo koobkii.
Way.
Go'aankeenana wuxuu ahaa koobku uu ma yahay nayaxaaska loo geeyo, xaablihii lasoo tiimbiyo sida caadiga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anigana taageero aad weyn baan ahay oo kasoo jeedo gobolka Shabeelle. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo dhammaan waxa ku xidhan kanaalka. Maxaan ku dhahay, waxaan leeyahay guri gooni ilma adeerayaal dal iyo dibad meel walba joogtaa, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ducada iyo wax walba nagarab taagan ee lifta naga daawanayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan ku sugannahay garoonka cagaaran ee Jigjiga Stadium. Maanta ciyaar aad u xiiso badan baa ka dhacday. Waxaa la is odhan karaa waa ciyaartii ugu adkayd ay fooda isgeliyaan laba kooxood oo halkan ku wada ciyaaraya. Maanta waxaa wada ciyaaray gobolka Shabeelle iyo maamulka magaalada Qabri Bayax oo ay halkani kaga adkaadeen gobolka Shabeelle dhigooda Qabri Bayax. Hadda waxaa garabkayga jooga mid ka mid ah taageerayaashaan idhahda ugu xooga weyn leh ee gobolka Shabeelle. Ayaan oo kusoo dhaweynayaa marka hore.
Aad iyo aad walaal waan dhowahay.
Horta dee taageerayaashu, daawadayaashu halkan aad bay kaaga garanayaan.
Sax.
Waxaa tahay gabadh taageera oo reer Shabeelle ah.
Sax.
Inta badan gobollada kale xitaa qaar ha iskaga camirtaan mararka qaar oo horey ay u dhacday.
Aad iyo aad.
Ayaana og soo dhaweynayaa, bal noo warran.
Walaal waan dhowahay. Asxaabtaadana waan salaamay. Salaanka bacdi waxaan leeyahay horta farxadeyda lama soo koobi karaa galabta iyo maqrib. Wax qof walbo dee caalamka joogo waxay u tahayba. Ani inkastoo maqrib ii tahay, waxaan leeyahay waa ina salaamay dhammaantiin. Farxadeydana wallaahi waa 100%, korna waanu soconaa heesta caadigeed baan qaadan fahantee.
Wiilasha reer Shabeelle ma la odhan karaa ayaa shidaal gaaray u ahayd?
Wallaahi bilaahi horta maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin xasuus mudan, waa maalin maxaan ku dhahay inaa gaarkeeda loo munaasabadeeyo u baahan.
Waay. Waay.
Marka waxaan leeyahay wiilasheydii wallaahi waa dadaasheen, waad ciyaarteen, ciyaar qurux badan baa soo bandhigteen. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Dee koobka waa ilayo Shabeelle, Goday dhihi maaye, koobka waa ilayo Shabeelle. Waxaan leeyahay webigaan geyno koobka, buundada Goday hoosta ha loo mariyaa leeyahay, cabaara lagu daayay hasal bareede.
Taageerayaasha aad iyo aad. Taageerayaasha reer Shabeelle waxay leeyihiin gobollo badan yaanu taageerinay, maamul magaalooyin badan baan wadanay, Shabeelle keliya noo soo hadhay yidhahdeen.
Marka sax. Sax. Sax.
Adiga ilaa iyo xilligii hore ma gobolka Shabeelle keliya taageeraysay mise waxa weeyaan waxaa jiray gobollo kale iyo maamul magaalooyin kale waad wadatay?
May wallaahi horta ani horta sida caadiga ah gobolka Doolaan wati.
Waay.
Dee ciyaar qof walba joos buleema gobolka Doolaan watay oo waayo dee taageeraan iskaga ahaa, dad aan jecelahay, dad aan iska taageero, waayo gabadh social media isticmaashaanahay, dad aan dhaantooyinkooda xitaa iska jecelahay weeyaan.
Waay. Waay. Waay.
Marka waxaan leeyahay kolka ciyaarta sida caadiga ahayd Goday baa lagu furay maalinta u horreysay iyo Jarar ma ahayd. Marka anu Goday baan ka socday, Shabeelle iyo Godayna ima kala waxaysna sida caadiga. Waxaan dhahay taageero Shabeelle aan waana layga warhayaaye, saha layga warhayaa, anigana naga warhaynaya.
Waay.
Wiilashayda waxaan leeyahay koobka wallaahi hadallaa tegey, gabdhaha hadalla ka tageen.
Waay.
Waxay dhaheen shalay gabdhahan hadalla ka maqlay, waxay lahaayeen koobka meeshaas la geynayaa, ha iska hadhaan cidda iyo xaaska cidda afarta, sida anada cidda afartaan haynba. Mideeda kaleeto anigu waan soo dibdhacay hal iyo waxay maraysay maanta. Marka dambeetana guul baan kusoo gabagabanay stadiumka annaga xayiranay maanta, derbiyadan kasoo daadanay, xitaa albaab baana ka sugin.
Waay. Aad iyo aad. Aniga horta waxaan garan waayeyba inaad hal mar soo wada baxdeen iyo inaad meesha sii fadhideen baan kala garan waayey.
Annaga horta qadiyad.
Taageerayaasha gobolka Shabeelle way ka xoog badan yihiin taageerayaasha xitaa idhahda gobolka Faafanay oo weliba caasimadoodii la joogo.
Sax.
Waa maxaa sababaa la odhan karaa?
Walaal waxaa sababay horta annagu waxaan naqaanaa wax la dhaho isgarab istaag.
Waay.
Marka waxaa dhacday dad waxaa jiraba aan wax kale u iman Oo wallaahi dee baska usoo jartay, laga yaabaa bilow aniga ayaana baska waxaan kusoo raacay nada warka haynin dee ooma imaan wax kalaba. Waxaan u imaaday inaan stadium kasoo dhex muuqdo, wiilashayda qaylo iyo waxaan garab taagnaan kara la garab istaago oon guuleysta dhaho. Hadday maanta laga badiyo, berri baad badinaysaana, ku socda, keep going aan dhaho. Marka waxaan leeyahay taageerayaashanadan is not easy. Waxaan leeyahay stadiumka mar walba sanagu soo waxaa noo hadhay waa hal ciyaar baan u malaynaya finaalkiya. Marka waxaan leeyahay insha Allah koobka inaan guday geyno.
Lugtaana waa la kacayna.
Wallaahi waan rajaynayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhahay, waxaan leeyahay ciyaartoodana ha layga warhayo.
Ugu dambayn Ugu dambayn taageerayaashaadii gobolka Shabeelle iyo daawadayaashaada iyo weliba saaxiibada inagu xidhan ood inagu ballamin doonto, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay iska warhayna in la wada ciyaar wax kale, wallaahi hadalka hadal ma karo.
War waxaan leenahay ilmaad aryar si wada jira aynu iska warhayno. Aad iyo aad baan idin salaamna, waxaan wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Minhaaj Axmed Maxamed. Halkan waxaan taageero weyn u ahay oo maanta u taaganahay oo dhiigga u shubayaa gobolka Shabeelle. Nin kastaa gobolkaygii la reebay oo mataqaanaa, haddana da gobolkan baan ku fadhiyaa insha Allah. Gobolka Jarar baan kasoo jeeday, waana la reebay. Insha Allah da goboladii dhammaa oo kasoo jeedo oo la reebay, kan baan ku fadhiyaa insha Allah.
Way aad iyo aad baan ku salaamayna aniga iyo ugu dambayn maxaad leedahay taageerayaashii gobolka Shabeelle dal iyo dibadda?
Insha Allah waxaan leeyahay Shabeelle dee gobolkii mataqaanaa yaxaaska iyo biyaha iyo webiga. Insha Allah waxaan rajaynaa guriga gobonimo da koobka annagaas kale.
Aad iyo aad baan ku salaamayna, waxaan wanaagsan. Qodob noo dhe, laba eray noo dhe, maxaad ka leedahay?
Ma kubadda? Wallaahi waa guul baan rajaynayna insha Allah.
Shucuurtiinu intee lag way isbedeshay hadda gool marka daba keenteen iyadoo gool laydinku leeyahay? Xaaladdu way isbedeshay, xitaa laydinma arkayna, hadda waad badateen, waayo maxaa?
Wallaahi ma qiyaasi karo. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maxaad leedahay ugu dambayn?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay guul.
Aad iyo aad baad ii salaamay saaxiibayaal, waxaan wanaagsan, waxaan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta ciyaar aad u xiiso badan baa ka socota garoonka Jigjiga Stadium. Waxay u dhaxaysaa maamulka magaalada Qabri Bayax iyo sidoo kale gobolka Shabeelle. Ciyaartu aad bay u xamaasad badan tahay, 2-1 ayayna maraysaa. Walow hadda ay kululaatay, maashkii dambena laysku soo noqday. Bal hadda waxaan ku suganahay qaybta ay ka ciyaarayaan taageerayaasha maamulka magaalada Qabri Bayax. Maxaad leedahay? Baska saara! Maxaad leedahay? Baska saara! Baska saara!